Waayeel, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin kula hadlay warbaahinta magaalada Ceerigaabo ayaa taageero ballaadhan u muujiyey Xasan Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, kaasoo shaaciyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waayeelka iyo waxgaradka dhalinyarada la hadlay telefishinka Bulsho waxay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ugu baaqeen inay taageeraan hanka wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Waa kuwan qaar ka mid ah waayeelka, waxgaradka iyo dhalinyarada magaalada Ceerigaabo.
Waxaannu halkan kaga dareen celinaynaa hadalkii Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ka turjumayey xaqiiqada iyo wacyiga siyaasadeed ee dalka iyo xisbiyada ka jira, kaasoo mudan in laga dareen celiyo. Waxaannu la qabnaa dareenka horta Xasan baanu la qabnaa, dareenkaasaannu la qabnaa. Waana nin ku habboon hoggaamina kara guusha xusbiyada iyo tartamada soo foolle, kuwa dhow iyo kuwa dheerba. Waa nin aanu insha Allah bismillaahi kariim aanu ku rajo weynahay inuu ka keeni karo guul. Sidoo kale waxaannu rajaynaynaa oo kalsooni badan ka qabnaa hoggaanka Kulmiye oo madaxweynaha iyo mujaahidka weyne Maxamed Kaahin oo aad bulshadu ugu hayso sumcad iyo karaamo inay nala qabi doonaan dareenkaa, inay nala qabi doonaan oo ay bositif ka noqon doonaan. Waxaan halkan kale oo aan ka xusi lahaa siyaasiga Maxamuud Xaashi. Waan odhan lahaa horta macallinkii siyaasadda Kulmiye Axmed Siilaanyo, inkastuu taariikh ka badan leeyahay, waxaa halkudheg u ahaa siyaasiga suuban sahaydiisu waa samirka iyo dulqaadka. Waxaan u malaynayaa qaaciidada usna inuu ku shaqayn doono. Halkan xusbigan Kulmiye waa xusbi tacab kaaga soo baxay, annaguna adiguna waxaan filaynaa oo rajaynaynaa si siyaasaddaada mustaqbalku u hesho ranwey xaadhan ama garoon xaadhan oo ay ka duuli karto, inaad iyana tanna aad waxqabadkeeda ka howlgasho, taasoo macnaheedu yahay markaad wax dhisto ba aadna dhismahaagu soo dhowaanayaa.
Taageero u muujinaynaa Xasan Maxamed Gaafaadhi wasiirka, waannu ku taageersannahay, aad iyo aad baanugu taageersannahay haweenadiisa uu doonayo mustaqbalka soo socda inuu madaxweyne ku noqdo, aad baan ugu taageeraynaa.
Waxaanu halkan taageeradiisa xafladdan ugu qabannay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, rugcadaaga siyaasiga ah ee wasiirka caafimaadka iminka ah, wasiirkaas oo la yaqaan taageeradiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa. Waxaanu leenahay hala tixgeliyo haddii laga talinayo xisbiga Kulmiye aayihiisa, ninkaa ha lagu xisaabtamo, waana la yaqaan dalkiisa, taageerayaashiisa, Somaliland waa laga yaqaanaa. Waxaana jirta aanu Kulmiye u sheegaynaa, Kulmiye badiba haddeerto in dhoweyd dadku waa ka fagmayey ama waa laga cabanayey. Waxaana lagaga cabanayey dad aanan ku aqoon Kulmiye oo aan albaabka ka soo gelin oo daaqadaha ka soo gelin oo faamilidhada ka soo dhacay oo aanu maqallo maalinba cid bay ka saareen xisbiga baanu maalin walba maqlaynaa. Taasuna waxay ku wadaan markaa xisbiga waa rag baabi'inaya. Waxaanu leenahay dee ragga xisbiga gacanta ku haya ha ka digtoonaado, ninkii taageeradana ha ictiraafeen, ha loo daayo guddoomiyaha xisbiga maanta uu ninkaa u taagan yahay.
Xafladdan waxaanu u qabannay dhawaaqii uu ku dhawaaqay Xasan Gaafaadhi, wasiirka Xasan Gaafaadhi, dhawaaqiisii uu ku dhawaaqay in musharaxnimo guddoomiyaha xusbiga. Xusbigaasna in badan baa soo jiray, annaguna weliga iyaguba waa taageeri jiray xusbiga. Haddana waxaanu ku taageeraynaa Xasan Gaafaadhi go'aanka uu qaatay ee ku dhawaaqay Diyaar baanu u nahay inaannu gacan ku siino, waana u qalmaa, waa nin u qalma oo aan lagu aamini karo xilkaa uu doonayo, annuna waa ku taageeraynaa.
Waxaan halkan taageero mug iyo miisaanle ugu gudbinaynaa go'aankii Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi shalayto uu ku soo jeediyey inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Soo dhowow baanu leenana, waanu kugu taageersannahay.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa Xasan Maxamed Gaafaadhi. Waxaannu leenahay arrintaa hankaaga Ilaahay ha kugu guuleeyo, hankaaga Alle ha kugu guuleeyo, annana waa kugu garab taagannahay, si fiican baannu kuugu garab taagannahay.
Halkan waxaannu ka sheegaynaa waxa weeye soo dhoweyn Xasan Maxamed Gaafaadhi, wasiirka yidhi han baan leeyahay, awalla hore u lahaayoo xisbi hore dee lahaa oo la odhan jiray Rays. Rays markii uu ahaa wuu soo baxay, ciidankiisii caqligiisii intaba wuxuu geliyey Kulmiye. Maanta ma eegayn ama cid baa lala tartansiinayaa ama cid baaba ag fadhida maanu eegayn. Ninkaa waxaannu leenahay oday baa wuxuu yidhi meel hoosaan ordayaa berigii udubta iyo Kulmiyaha, isagoo lagu ogaa Kulmiye buu udub u ololeeyey. War hebelo waa sidee baa li war hayeeganina meel hoosaan ordayaa buu yidhi. Hadda sidaa la sheegayay ragga hore ka soo sheekeeyey xisbigii Kulmiye dad baa daaqadaha iyo albaab meelay kaga soo dhacaan aan la garanayn baa hadba cid ka saaraya. Waxaad la mooddaa xisbigii hadda inuu meel hoose ordayaa. Waxaannu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, hadduu rajo ka qabo xisbiga ninkaa cidna yuu la tartansiin, rugcadbaa weeye, taageero badanna wuu leeyahay. Ninkaa hadduu cid la tartansiiyo xisbigii wuxuu marayaa halkii udub, laakiin maanta hadduu rajo ka qabo ha soo saaro Xasan Gaafaadhi, taageerayaal badanna wuu leeyahay. Annagoo ku hadlayno afkii gobolka Ceergaabo Muuse Abakor, annagoo ku hadlayno waxaannu leenahay waannu soo dhowaynaynaa taageerada iyo guddoomiyaha uu doonayo. Waxaannu leenahay cid hala tartansin Muuse Biixiyow haddaad xisbiga rajo ka qabto. Tala ahaan intaasaan ku leeyahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.